Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa horraantii sanadkii hore ee 2025-kii, gaar ahaan bishii saddexaad, xayiraad ku soo rogtay dhulxeebeedka 200 ee mitir u jira badda ee magaalada Berbera, iyadoo halkaasina laga joojiyey dhismayaal xilligaasi ka soconayey, kuwii hore u dhisnaana la sheegay inay xukuumaddu go'aan ka soo saari doonto. Haddaba muuqaalkan idiin muuqdo oo maanta aanu soo duubnay ayaa waxaa loo soo fasaxay mid ka mid ah tijaarta ama ganacsatada waaweyn ee Somaliland oo dhulxeebeedkaasi 200 ee mitir in ka yar badda u jira ku leh bariga hoteelka Mansour ee magaalada Berbera, islamarkaana waxaa dhismo laga bilaabay maalmihii u dambeeyey halkaasi uu ka socdaa. Haddaba bal aynu daawanno bishii saddexaad ee sanadkii hore go'aankii xukuumaddu ka soo saartay dhulkaasi ee lagu xayirayey oo uu akhriyayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Xuseen Axmed Caydiid, iyo weliba qodobada ay xukuumaddu u cuskatay xilligaasi.
Madaxweynuhu bishan imanka dhammaanaysa 3deedii March, 8deedii baan leeyahay, 8deedii 2025-ka wuxuu soo saaray digreetadan in hortaalla. Madaxweynuhu isagoo cuskanaya awoodda uu siinayo qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 8aad faqradiisa koowaad ee xeerka maamulka dhulka magaalooyinka, isla markaana tix raacaya wareegto uu madaxweynihii xilka ugu horreeyey Mudan Muuse Biixi Cabdi uu ka soo saaray arrimaha dhulxeebeedka, isna wareegto uu ka soo saaray oo ku taariikhsan 12-kii bishii labaad 2023 ayuu madaxweynuhu wareegtadan soo saaray, intaa isagoo cuskanaya wareegtadaa horena xiganaya. Madaxweynuhu wareegtadan wuxuu ku faray, ku xeeriyey, uu ku go'aamiyey in dhulka xeebaha u jira 200 oo mitir kana bilaabma xeeliga badda uu yahay dhul danguud ah, waxaana reeban oo mamnuuc ah in dhulka laga bixiyo, in dhul laga bixiyo ama dhismayaal laga sameeyo. Khudbaddaa madaxweynuhu amar buu halkaa waxna go'aan buu ka yeedhiyey, amarna wuu ka bixiyey. Go'aanka uu halkaa madaxweynuhu ummadda uga sheegay wuxuu ahaa in wixii hore u dhismay ee ka dhismay 2da 100 ee mitir ee dhulxeebeedka ah dowladda ay go'aan ka soo gaadhayso, wax dambe oo laga dhisi karaana aanu jirin haba yaraatee. Sidaasuu yidhi, amar baad ku qabtaan taliyaha bulayska, amar baad ku amarkaa waa qabtaan, maxaan ku dhaha, meeyarkii magaalada iyo barasaabka amarra uu ku wada siiyey. Annagana dee waa ka wareegtadaa nagu siiyey amarka inaanu dhulkaa gacanta dowladda ku soo celino, ilaalinana, maabinna u sameyno, diiwaanka dalkana gelino. Qodobka labaad, in aan guri dambe laga oo cusub laga dhisi karin dhulxeebeedka u jira badda 200 oo mitir, haddii laga dhisana isla markiiba la dumiyo, kuwii horena aan wax dhisma ah, kuwii hore u dhismayna aan waxba lagu darin. Qodobkaana waa la fahmay baan u malaynaya. Guri cusub lama dhisi karo oo xeebtaa 200 ee mitir wixii intaa ku siman lagama dhisi karo, kuwii hore uga dhismayna waxba laguma kordhi karo oo waxba laguma dari karo. Qodobka saddexaad, inaan la ogolaan sees cusub in laga sameeyo dhul bannaan oo badda u jira 200 oo mitir, ama in sees laga dhex sameeyo dayr hore uga dhisnaa dhul badda u jira 2da 100 oo mitir, haddii laga dhisana isla markaaba la burburiyo. Qodobka saddexaad, inaan waxba lagu dari karin dayr hore uga dhismay dhulxeebeedka badda u jira 200 oo mitir, ama aan wax laga qaban karin dayr qabyo ah ama dayactir u baahan. Hadday dayrarkii hore u dhismay qaarkood qabyo yihiin, horta waxba lagu dari kari maayo dayrkii, ama la dheeray maayo ama dheerarkooda iyo ballacooda waxba laga bedeli maayo. Hadday qabya ku jirtana qabyada waxba laga qaban maayo, ama dayactir u baahan yahay laga qaban maayo, halkaasaa lagu ilaalinayo ku joogsanaya.
Muuqaalkan aad arkaysaan waa dhismayaasha cusub ee hadda uun laga bilaabay in dhul u jira in ka yar 200 oo mitir badda, waana dhulkii hore loo xayiray. Waxaanay u muuqataa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay dhulkaasi fasaxday oo cid kastoo dhulkaasi hore uga xayirnaydna la filayo inay dhismayaal cusub ka bilaabi doonto, maadaama oo ganacsatada waaweynba loo fasaxay. Ma jirto wax u diidaya dadka kale ee shacabkaana inay dhulkooda u tashadaan. Warqadanina waa warqadda lagu fasaxay dhismaha dhulkaasi.